بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiina, nagu manaystay islaamka iyo sunnada. Ilaahaygaasaan subxaanahu wa tacaala ku mahadinayna. Intaa kadib, idaarada markiska waxay soo bandhigeen Suuratu Nuur in la akhriyo oo la tafsiiro, duruusta ku jirtana wuxuun laga tilmaamo. Anaguna mufasir ma ihi, aqoonna uma lihi kitaabka Rabbiga subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan isku dayayaa un maktabadda maraajicda taalla een firfiiriyey wixii aan ku arkay qeybo ka mid a inaan idin dooro. Mukrahun akhaaka laa baطl, walama ra'aytu jahla fi nnaasi faashiyan tacaalamtu xataa qiila anii caalimu. Marka suuraddaas insha Allahu tacaala intaynu ka gaadhna wax ka tilmaami doonaa. Kitaabka Rabbigayna waa kitaab culus weeye, cilmiguisuna aan la soo koobi karin, salafkuna juhdi badan ay ku bixin jireen barashadiisa. Deg degan iyo dulmarkana wax badan kitaabka Rabbigay kama qabto. Ibnu Cumar iyo keyrkii 7 sano, wa fii riwaaya 8 sano iyay Suurat lbaqara ku baranay. Suurat lbaqara tafsiirkeeda, fiqigeeda, axkaamteeda, camalkeeda, qiraa'adeeda, tadaburkeeda. Kitaabku marka saas ayay salafku u baran jireen, laakiin annagoo isagoo dhan baan ku baranaa 6 bilood kulligii. Tafsiirka marka Baqaro laga bilaabo ilaa Birabinaas 6 bilood, 7 bilood baa lagu dhameeya tafsiirkiisa. Suuraddan Suuratu Nuur waa suura madaniya, Madiinay ku soo degtay. Aayadda qowlahu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, aayaddaasaa khilaaf ku jiraa, ma maki ba mise waa madani? Bacdu ahlicilmi makay ku soo degtay bay leeyihiin, laakiin suuraddu kor ahaan waa suuradihii Madiine ku soo degay. Sidaa darteed axkaam fara badan baad ku arki doontaa. Suuradda magaceedu Suuratu Nuur baa loo yaqaanaa. Suuraddii iftiinka ama nuurka ama ilayska ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magacaabay limaa fiiha min alanwaar, intaasoo nuur baa ku jirta. Nuur ilaahiya subxaanahu wa tacaala oo ku iman doona, Allahu nuuru samaawaat, nuur axkaamta Ilaahaya, sharaa'icdiisa iyo awaamirtiisa iyo xuduuddiisa ay suuraddu keeni doontee muslimiintu markay ku dhaqmaan oo amarka Rabbiga ay qaataan, nahyiga iyo manaahida suuradda ku timidna ay ka fogaadaan, nuur ay helayaan oo adduunka ah, kaasoo la xidhiidha nuurka aakhare iman doona. Itaquu llaha wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Idan nuurka aakhare iman doona iyo kan adduunka ruuxa muslimkaa ku dhaqanka diintiisa ah, iftiinkiiyo ilayska horkici doona ee calaa basiirati min amri uu kaga sugan yahay ayaa Suuratu Nuur loogu magacaabay. Lianna culamadu waxay dhahdaan lianna lilmacsiyati dulmatan fi lqalbi wa sawaadan fi lwajhi wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi اlrisq. Macsiyadu iyo dembiga ruuxa muslimka uu ku dhacaayay qalbigiisa mugdi buu ku reebaa. Qalbiga ruuxa muslimka ah mugdi buu u geysanaya iyo dulma, wejigaadina mugdi iyo dahaadh madow baa ka muuqanaya iyo nuur la-aan iyo weji aan ifayn oon furfurayn. Xubnahaada iyo jidhkaada dacfi iyo taagdarro ayuu dembigu ku keenaya. Irsaaqadaada iyo noloshaada iyo sacaadada adduunka haydna dhaawac bay u geysanaysaa macsiyadu. Idan ina alcabda la yuxramu min alrisqi baa nabiga ka sugan bidanbi aladii yusiibu. Ruuxa mu'minka ah dembi uu galay awgii ayaa irsaaqada loogu diidaa oo lagaga manciyaa. Tadulmatun fi lqalbi ana xadiidkii fi Jaamici Tirmidi wagayri, ina alcabda idaa adnaba danba nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonku hadduu dembi ku dhaco, dembigaa wuxuu sababaa in qalbigiisa dhibic madow ay ku dhacdo.
Qalbigoodu waa shay saafi oo cad, dhibic madow oo dembigii ka timid baa ku dhacaysa. Haddii aad ka toobad keenta dembigii, nabigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhibicdii iyo inqaastii madoobeyd ee qalbiga gaadha in la tirtirayo, la baabi'inayo, laga soofaynayo. Dembigii horoodan ka toobadkeenin, haddii mid labaad aad gasho oo dembi saddexaad aad gasho oo mid afraad, mid shanaad, qalbiga oo dhan waxaa hadhaynhaya nuqdooyin iyo dhibicyo madmadow ilaa uu qalbigu uu noqdo qalbi madow oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wadalika fii qowlihi tacaala: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, buu nabigu akhriyay salawaatu ullah wasalaamu calayh. Idan nuurkan ay suuraddu tilmaamaysa midkaasaa ka mid ah. Suuraddu waa suura cadiima. Udubdhaxaadkii suuraddu ku wareegeysana waa tarbiyat lfardi almuslim, ruuxa muslimkaa in la barbaariyo, la tarbiyeeyo, la layliyo, laga dhigo ruux hayinoo muslim ahoo diintu waxay faraysa qaadanaya, waxay ka reebtayna ka hadhaya. Waxay ku wareegeysaa qoyska muslimka in la kobciyo. Waxay ku dul wareegeysaa mujtamaca iyo bulshada muslimkaa in la layliyo oo la hogaamiyo calaa asaasi aliimaani biallahi walcamali الsaalix wa iqaamati sharci allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo tilmaami doontaa suuraddu wujuubu alcamali biaxkaami illahi wاliticaadi biaayaati illah. Suuraddu waxay ka kooban tahay 40 iyo 64 aayadood. Bacdu lqiraa'aatna waxay noqonayaan cadadka aayaduhu 62. Axkaam badan ayay suuraddu tibaaxday oy gorfaysay. Axkaamta u soo horeysa waxaa ka mid ah azina wa axkaamu, xadka xadu zina loo yaqaan, suuraddu waa taaban doontaa. Alqadfu bizina wa axkaamu bay ka hadli doontaa. Allicaan, waxaa licaanka loo yaqaan hadday tuhmo soo baxdo oo ninkii xaaskiisii istuhmaan oo gabadhi uu zina ku sheego, wixii lagu xalin lahaa. Ee qadiyat lifki baa iman doonta, wamaa tarataba calayha min axkaam. Umuna Caaisha hafaryada iyo bani Aburashid iyo munaafiqiintu ku sameeyeen iyo dad muslimiin ahaayoo nimanka ay khaldeen, wixii ka dhashay axkaam ahaa iyo sharcigu meeshuu ka istaagay, suuraddu waa tilmaami doontaa. Waxaa iman doona oo maxaawirteeda ka mid ah wujuubu xusni danni bilmuslim, ruuxa muslimkaa in malo wanaagsan aad ka qaadato, ruuxa muslimkaa inaad ka qaadato qaacide ah almuslimu beri xataa tahbuta idaanatuhu. Ruuxa muslimka waa beri, dembina ma laha, khaladkana muusan gelin ilaa ay ku caddaato khaladku inuu galay. Wadafcu can cirdihi maa lam yahbut, iyo in la difaaco sharaftiisii iyo meeqaankiisa ruuxa muslimka aada difaacdo oo u dagaalanto ilaa uu itihaamku ku sugnaado bidaliilin sharciyan haabit. Waxay suuraddu tilmaami doontaa ruuxii gafay in la iska cafiyo, aan lagu tiigsanin on laga argoosanin, loo ixsaanfalo marka la gaadho Abubakar iyo Mistax hawshoodii la gaadho. Suuraddu waxay tilmaami doontaa ruux muslim oo beri oo dembilaawo ceebka saliin ah in dembi lagu turo, la tumo, faraha lagu taago, shareecadu meeshay ka istaagtay iyo weynanka dembiga uu leeyahay. Aadaab ijtimaaciya, dhaqamo wanaagsan oo bulshada ku saabsan bay suuraddu tilmaami doontaa, sida isti'daanka, idankoo la dalbo, in gabdhuhu xijaabtoona maxaarimtooda waxaan ka in ka xijaabtaan, araggoo la laabo, inaan ishaadu wareegin oodan dhasdhaslaynin oo ishaadu meel ku ekaato, dadka aan guursanin ee maxaan ku dhahdaayey iska bulada ama doobabka ama aan weli guursanin ama garoobyada waxaa tirahdaba in loo guuriyo, in ruuxii awood uu ku guursada markuu waayo uu dhowrsado ilaa uu ka helayo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka siinhayo naalle iyo gar iyo khayr laga siinayo iyo tabar adduunya uu ku guursado. In dadka addoommaha la caawiyo say u xoroobaan oy gacanta bini aadamka oga baxaan haddii khayr lagu ogyahay. Inaan addoommaha iyo gabdhaha aan lagu qasbin zinada. Inahaas bay suuraddu tibaaxi doontaa ilaa aan ka gaarino qowluhu tacala: Allahu nuuru samaawaat. Allahu nuuru samaawaat wixii ka bilowdana axkaam kalaa kacaysa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: suuratu anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaati bayinaat lacalakum tadakaruun. Alzaaniyatu walzani fajliduu kula waaxidi minhuma mi'ata jalda walaa taأkhudkum bihima ra'faة fi diin illah in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir walyashhad cadaabahuma طaa'ifaة min almu'miniin. Culummadu waxay yidhaahdaan suuratun ma mubtade khabarkiisa xagga dambe jiraa mise waa khabar mubtadihiisu go-an yahay? Waxyaaba badan baa la qadara, laakiin Tafsiirka u ron waxaa weeye in la yidhaahdo waxaa go-an mubtadihii oo haadihi suuratun, suuratunna waa khabar la yihahdo. Saasaa u roon oo xagga icraab ahaan iyo wejiga tafsiirigaba uga fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haadihi tantada suuratun, suurad wey, suuraddaasoo anzalnaaha aanu soo dejinaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu tiiriyey ficilkii iyo masdarkii inzaalka ah. Haadihi suura, tani waa suurad anzalnaaha aanu soo dejin. Idan suuraddu hadda waa la tankiiriyey, nakira laga dhigay. Asuura lama odhano, al lama gelinin, suuratun baa la yidhi. Watankiiru huna liltacdiim watafkiim, suuradda shanigeedaa la weyneynaya. Maxaad ka taqaanaan weeye suuratu nuur. Haadihi suura tankiirka meesha saaran waxaa weeye suuratu nuur suurada taqaanaan ma aha, waa min algharaa'ib walcajaa'ib fi aayaat illah. Macnahaasaa meesha ku jira. Asuura musdalaxa qur'aanka marka la fiiriyo, suura waxaa loo yaqaanaa طaa'ifa min alqur'aan. Suuraddu waa qeyb qur'aanka ka mid ah, qeyb qur'aanka ka mid ah oo ayadiyo tii ka horeysay basmalo u dhexeeyey, yafsulu baynaha wa bayna alatii qablaha basmala ilaa suurat albara'a. Suurad waxaa loo yaqaanaa طaa'ifa min alqur'aan, daa'ifadaas bilaabanaysa iyo tii horena waxaa u dhexeeya bisin waxaan barako ahayn musxafka marka la fiiriyo. Wey wadaaduhu waxay isku khilaafaan ereygan suura ah xaggee laga keenay luqa ahaan, ile wixii in la furfuray u baahan tahay. Wadaadda waxay leeyihiin suuraddu waxaa laga keenay min asuura wa hiya alrifcatu waasharaf. Haadihi tantada suuratun mid sarraysa wey, waa suurad sarraysa oo sharaf leh bay leeyihiinoo min alrifcati washaraf baa laga keenay, kama qaala shaacir: alam tara ana allaha actaaka suuratan kula malkin duunaha yatadabdabu. Nin shaacira wuxuu ammaanayay boqor boqoradii reer xiriya ee reer Ciraaq ah, manaadiradii qeybo ka mid a. Wuxuu yihi: alam tara ana allaha actaaka suuratan, miyaadan u jeedin ilahay inuu ku siiyey suuratan ay rifcatan wa sharafan iyo mulki, taraa kula malkin duunaha yatadabdabu buuhi, sharaftaasoo boqor kasta sharaftiisu ay hoos u dhacaysa marka tadaa la fiiriyo. Bimacnaa marka waxay dhaheen wadaaduhu lafdu suura min xaysu luga waxaa laga keenay min asharafi waalrifca. Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisuna waa meeqaan buu leeyaho, sharaf buu leeyahy, waa sarreeya, can kulli shay buu ka sarreeya. Haddaad marka cala dami akridana waa cala sharaf bay noqon, oo alam tara ana allaha actaaka suuratan oo dam la godo. Haddaad sawratan tiraadana waxaa weye asulta walquwa, ilaahay inuu awood iyo gacan wax ku qabasho ku siiyey. Wadaadda waxay dhahen ma ahee, lafdu suura waa mushtaqu min asuur, dayrka iyo xayndaabka ku wareegsan magaalooyinka ayaa suur la yihahdaa. Hadda waaga waa laga ilbaxay, waaga hore magaalooyinka waaweyn waxaa lagu wareejin jiray derbi, albaabo waaweyn oo magaalada laga galna waa loo samayn jiray, leanno weerarkii dagaalaha badnaa magaaladu derbi baa lagu wareejin dheer, ciidan baa korka ka foolahaya, albaabo waaweyn oo laga galna way lahaan jirtay. Marka suurku waa waxa xayndaabka iyo derbiga iyo deyrka ku wareegsan magaalada, halkaasaa laga keenay leeyihin. Maxaa yeeley suuraddu waxay ku wareegsan tahay tuxiitu biaayaatin wa jumalin min kitaab illah. Idan suuratu nuur hadda waxay xayndaabkeeda waxaa ku jira iyo derbigeeda 64 aayadood. Idan derbiga iyo xayndaabku suu u hareereynaya magaalada iyo guryaha meesha ku dhex yaal ayay suuradduna aayado fara badan oo qur'aana u hareereynaysana. Wadaadda halkaa maray si kastaba noqotee lafdu suura sidaas weeye, saasana u roon in lagaga tago. Idan haadihi tantada suuratun suurad weeye anzalnaaha. Anzalnaaha waa sifa lisuura, suuradaa la sifaynhaya. Anzalnaaha macnaa ku jira daqiiq ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan iyo aayadahan iyo suuratu nuur iyo wixii lamid oo dhanba inuu asagu leeyahay, asaguna soo dejiyey, Nebi Maxamedna uusan shuqul ku lahayn, mubaliq risaalo gudanaya uu yahay buu ilahay muujinaya. Annagaa soo dejinay baa le, nebigu shuqul kuma laha. Idan lafdu linzaal iyo macnihii inzaalka ilaahay naftiisu u tiiriyey, cid kale uma tiirinin. Idan cadamo iyo sharaf baa ku jirta. Cadamada rabbigayna waxaa ka dhalanhaya cadamatu kitaabi baa ka dhalan, macnahaasa meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira sifatu alculow, ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa inuu ka sareeyo, ila nusuulkii inzaalku iyo soo dejintu wax kor ka yimid wey. Annagaa soo dejina weeye aayaddan iyo suuraddan cirkaan uu ka keennay.
Ilaahay meeshuu jiray baa laga keenay subxaanahu wa tacaala. Ardadan hadda kahor ma aysan joogin, macnahaasaa ku jira. Haadihi tantada suuratun suurad way anzalnaaha aanu dejinnay oo faradnaaha. Qira'at ljumhuur waa inaan la shidin, faradnaaha aan la odhanin. Ibnu Caamir, Ibnu Kathiir iyo Abu Camr ayagu way shidaan wafaradnaaha oo tashdiidkaasay akhriyaan. Idan faradnaaha aanu farad yeelnay ku dhaqankeedow, alzamnaa khalqana bima fiiha min axkaamin wa aadaab wey. Waa suurad aanu soo dejinay. Kow aan soo dejinay, intaa kumaana dayna, waxaanu farad yeelay wey in lagu dhaqmo oo axkaamteeda la qaato. Wa faradnaaha waanu farad yeelay oo ummadda ku farad yeelnay wixii axkaam ah ee xaddu zina ka mid yahay, xaddulqadfi ka mid yahay, dadka beenta iyo barabagandada wareejiyey qaabka loola dhaqmi lahaa, licaankii ka mid yahay, intaasoo mas'alo Ilaahay sifaadkiisa qaabka loola dhaqmi lahaa, nabiga xaqiisii, intoo dhan waa inoo iman doonaan. Idan adaabtaa badan ee ku jirtaa la farad yeelay in lagu dhaqmo. Haddii la takfiifiyo, faradnaha aanu jaangoyno weeye min alfard, fardkuna huwa alqadc. Fanisfu maa faradtum ay qadartum, ina aladii farada calayka alqur'aan ay qaطacnaaha wa qadarnaaha. Qorshaha intaanu soo dejin iyo xuduudda qaabka loo jaangoyn iyo qaabka loo fulin iyo cidda laga fulin iyo ruuxu ku waajibi, howlahaasoo dhan ba annagaa jaangoynoo qorshaynay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ama annagaa farad bimacnaa awjabnaaha wa fasalnaa axkaamaha. Bacdu salaf waxay ku fasiri jireen wafaradnaaha ay fasalnaa axkaamaha min alxalaali walxaraam. Anzalnaha waan soo dejinnay, wa faradnaha waanu jeexjeexno, waa qeexnay axkaamteedana waa lagu fasiraa. Amaa qiraa'ada tashdiidka ah oo faradnaha la yihahdo, faradnaha oo la shido, waxay leeyihiin culummadu qaarkood fiiha almubaalaga watakhiir, mubaalaga ku jirto. Idan xuduuddeeda iyo axkaamteeda ajabnaaha iijaaban qadciya, waxaanu waajib yeelay waajib go-an oon muran iyo dhanni midna aan lahayn oo cad. Idan muslimiintuna waxaa laga rabaa inay si jiddia u qaataan oon inaba lagala leexanin. Khuduu maa aataynaakum biquwa oo kale weeye ayay leeyihiin. Xagga takhiirkana waxaa weeye in axkaam fara badan oo kala duwan oo mutanawica ah suuradda ku jira. Ummadda axkaamta laga rabana waa ummad fara badan, min nuzuuli suura laga bilaabo ilaa qiyaami saaca way soconayaan ummaddii mukalafiinta ah, ilaa qiyaami saaca dadku waa jirayaan. Waanzalnaa fiiha aayaati bayinaati lacalakum tadakaruun. Waanzalnaa waxaanu dejinnay fiiha fi suura, suuratu Nuur ah, aayaatin calaamado cad yaanu dejinay, bayinaatin cadcad. Jumladan dambe, faqradan waanzalnaa fiiha aayaat, waa tafsiir lima ujmila fi lafdi alsaabiq. Qeybta hore waxay suuratu anzalnaaha wa faradnaaha baa lagaga hadhay. Intan dambe hadda waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaat way ka faahfaahsan tahay duuduubkii hore aynu soo maray. Waa tani waa suuro xagga Rabbi ka timid, axkaamta in la cadcadeeyo unbaa lagaga hadhay, ama la jaangoy oo la qorsheeyey, ama la waajibiyo oo la farad yeelay intuba. Laakiin waxaa le waanzalnaa waxaanu dejinaa fiiha fi laaya, fiiha fi suura, aayaatin aayado bayinaatin cadcad baa la dejiyey. Idan jumladan waanzalnaa waa mactuufa calaa qowlihi tacaala anzalnaaha. Anzalnaaha bay ku cadfan tahay, marka waa cadfu jumlatin calaa jumla bay isla noqonaysa. Idan qeybtan dambe aayaat baa u baahan lafdiga asna in la furfuro. Aayaat xagga luqada laba macno lagu itlaaqa. Alaaya lafdiga asaga ah marka luqada la marayo laba macno ayuu qaataa. Kitaabka Rabbigay marka la marayana laba macnuu leeyahay lafdiga alaaya. Alaaya fi luga huwa alcalaama, calaamadda iyo sumadda iyo astaanta ayaa aaya loo yaqaanaa. Aayaadna waa jamcu aaya, mufradkun baa la jamciyey oo aayaad lagu jamciyey. Waana macnaha caanka ee ashharka ah in lafdu laaya ama kelimatu laaya ay la macno tahay alcalaama. Ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaat liuli albaab, ay la aayaat lcalaamaat wey. Habeenka iyo maalinka isrogooda, isbedelka isbedelayaan iyo qaabku Rabbi samaawaadku u abuuray iyo dhulka qaabka loo abuuray, calaama ugu sugan dadka caqliga leh wax garanaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jiro oo koonkan asagu maamulo Uu kala wareejiyo. Idan aayaad macnahaas. Wa minhu qowluhu tacaala: ina aayata mulkihi an yaأtiyakum الtaabuut fiihi sakiinaة min rabbikum wabaqiyatu mima taraka alu Muusa, wa fi suurati albaqara. Ay ina aayata mulkihi waa maxay? Ay calaamatu mulkihi, calaamatu mulkihi bay noqonaysa. Idan lafdu laaya waxaan yidhi wuxuu noqday fi luga alcalaama. Macnaha labaad ee luqaana uu ku yimaada waxaa weeye aljamaca. Aaya mar bay noqonaysaa jamaaca min annaas bay ku timaadaa min xaythu luga, waana shay iska yar wey. Minhu qowlu shaacir: kharajna min annaqbayni laa xaya miluna biaayatina nusji liqaaxa almataafila buuri. Ayib, meeshaa uu tilmaamay buuri waan ka soo baxnaa iyadoo wax qabiilo annaga na matalo nalamida uusan jirin, nusji liqaaxa almataafila, inagoo markaa tircinoo kaxaynayna buuri geela dhalay. Ayib, marka biaayatina ay bijamaacatina, milheblanu ka soo baxnay ayadoo qabiilna lamida uusan jirin xagga awoodda iyo tirada iyo farabadnida. Biaayatina ay bijamaacatina macnaha waa ku yimaadaa. Amaa qur-aanka markaynu marayno laba macno ku lafdul aaya ku yimaada luqada min xaythu alcalaama waljamaca. Alaaya fi luga ima inuu noqdo calaama wa ima jamaaca. Amaa qur'aanka mustalaxiisa uu aaya u isticmaalo laba uun asagu weeye. Ta koobaad waa alaayaat alkowniya alqadariya, makhluuqaadka iyo masnuucaadka Ilaahay kutusaya jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa, xikmadiisa, naxariistiisa. Ilaahay jiritaankiisa iyo Ilaahay xuquuqduu leeyahay ee cibaade iyo wax kastaba ah uu Rabbi muto. Aayaadkan kowniga ee abuuran ee jire masnuucaadka ah ood idinku ka mid tihiin, oo cirku ka mid yahay, oo habeenkan madow ka mid yahay, oy maalintu ka mid tahay, oy malaa'igtu iyo jinka iyo insigu ka mid yihiin, makhluuqaadka dhammaantood ku tusaya calaa wujuudi alkhaaliq wa waxdaaniyati wa calaa istixqaaqi bilcibaada ayaa waxaa loo yaqaanaa alaayaat alkowniya alqadariya. Aayaat baa leedaha. Waa anaga hadda soo marinay aayaddiis muxuu ahaa Alcimraan: ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaat. Idan khalqu samaawaat, samaawaadkii iyo dhulalkii iyo habeenka isbedelkiisa iyo maalmuhu, waxoo dhan ba Ilaahay aayaat buu ka cabiray. Suurat Shucaraa in badan lagu soo celceliyey, suurat Alcankabuut, suurat Aruum, meelo badan baa lagaga hadlay masaa'ilka ayaga ah. Idan wa min aayaatihi alleyl wannahaar, wa min aayaati an taquuma asamaa, wa min aayaatihi khalqu alsamaawaat, wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaji litaskunuu ilayha. Idan qaybo badan oo ka mid ah aayaadka Rabbigay waxaa loo jeedaa kownka iyo qadariga, kownka qadariga, alaayaat alkowniya. Idan alaayaat alkowniya markau Qur-aanku isticmaalayo waxay ku fadhiisanaysaa macniha alcalaama ee min xaysu luga ah. Aayaadku ile waxay kutusahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Amaa macnaha labaad ee Qur-aanku u isticmaala aaya waa alaaya sharciya diiniya, sida aayadaha hadda ka kooban ee Suuratu Nuur ay ka kooban tahay ee 64-ta ah. Aayaddaas marka aayaatin bayinaat baa ka mid a hadda, wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat. Aayadaha marka bayinaadka waa aayaat sharciya diiniya oo axkaam sharci ah ka hadlaaya, oon aayaad kowni oo qadari ah iyo makhluuqaad midnaba aan ka hadlayn. Tan marka aayaadkan diiniga sharcigaa bay wadaadduhu waxay leeyihiin xaggee laga keenay? Wadaadduhu waxay leeyihiin calaamadii bay ku saabsan tahay, calaamadii ahayd aayadu inay tahay calaama tadullu cala shay weli kama baxsano aayaddii sharcigeed. Maxaa yeelay aayadahan Qur-aanka ee kitaabka Rabbiga ku sugan aayad kasta waxay tusaysaa calaa sidqi man jaءa biha. Nabiga la yimid salawaat ullahi wasalaamu calayh asagoo ummi ah, laa yaqra' walaa yaktub, cid waxbarta aysan jirin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik ida lartaaba almubtiluun. Idan asaga xataa tolkii iyo qabaa'ilka Carbeed ee Qureysheed, wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Idan tolkii iyo asaguba dad wax akhriya ma aysan ahayn. Tolkii dad yar baa jira oo naadir ah ama wax qora. Amaa nabigu asagu ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Idan in ruux ummi oo noocaasa oo cid wax barta aysan jirin uu la yimaado kitaab noocan ah oo axkaamta adduunya kuwa aakharaba ka hadlaya, nidaam iyo dastuur saalix ah wa muslix likulli zamaan ah uu la yimaado, waa aaya iyo xuja cad iyo gar weeye tusaysaa nabigu inuu nabi Ilaahi yahay.
Xagga rabbina looga waxyooday. Idan alaaya sharciya diiniya waa calaama lisidqi Muxamedin sal alla alay wasalam. Wadaaddaha halkaasay ka wareegeen oo macnahaasay ku wareegeen. Wadaadana waxay leeyihiin macnihii jamaacada ahaa ee aayadu fi luqa ay tusaysay bay alaaya sharciya diiniyana ku dhacaysa. Maxaa yeelay aayad kasta oo qur-aanka ka mid a tashtamilu calaa طaa'ifati min kalimaati alqur'aan. Hadda suuratu anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaati bayinaat lacalakum tadakaruun, intaasoo kelimaa ku jirta, intaasoo ficil iyo faacil iyo jaara majruur iyo howlo badan baa meesha dhex fadhiya. Idan aayo kasta oo qur-aanka ka mid a tashtamil calaa kalimaati min alqur'aan, sida aljamaaca min annaas tajtamic calaa afraadi min annaas, soo maha? Kooxdu dhowr ruux iyo ka badan wey jamaacadu. Sidoo kale aayaddu intaasoo kelima qur-aanka ka mid a ku dhex jirta. Wadaadana halkaas. Almuhim, waxaan leenahay lafdu alaaya fi luga wa sharc wuxuu ku wareegaa cala alcalaama waljamaca. Albayinaat baa meesha ku jira. Aaya waan garanaa waxaa looga jeedo. Wa anzalnaa, waxaanu dejinay, fiiha fi suura aayaatin, calaamado, ama aayaatin, aayado diini ah, bayinaatin cadcad. Bayinaat ay mufasaraat waadixaad weeye, shay la sharxay oo la caday oo la qeexay, ina uusan labsi iyo mugdi uusan ku jirin wey. Min baana yabiinu idaa dahara waatadax. Bayinaatin waa jamcu bayina, jamcu bayina weeye. Lacalakum tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadii loo dejiyey suuradda ayaa faqradan dambe lagu tilmaamaya qeybo ka mid a suuraddan aan soo dejinnay ee axkaamteeda la qeexay ee haddana aayadaha cadcad oo bayino oon murlahay ay ku jiraan. Maxaa loo soo dejiyey? Lacalakum tadakaruun. Atadakur asalkiisu waxaa aliticaad, ruuxu inuu waantoomo, isqabto, soo reebto, Ilaahay ka xishadoo sarigto wey. Wa aslu tadakur, si aslu iticaadna waxaa weeye liinu lqalb, qalbigoo ku danqado, ku jilca wey, inuu qalbigaadu xoogow la loodiyo. Qalbi bani aadam waa iska adag yahaye, in qalbigaada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu loodiyo oo la toosiyo oo jidka Rabbiga cagta loo saaro, qalbi jilicsan oo danqanayana uu noqdo ayaa lagu talagalay. Ragbatan lima cinda Allahi min alkhayr wa khawfan warahbatan lima cinda Allahi min alcadaab. Lacalakum inaad waansootaan ood waana qaadataan. Maxaad ka waana qaadanaysaa? Waa iska ilaalinaysaan cadaabka Rabbiga baad iska ilaalinaysaan, khawfa minhu warahbata minhu. Waxaad quu daraynaysaan Ilaahay jannadiisa iyo khayrkiisa. Hada huwa atadakur wa hada huwa aliticaad. Lacalakum tadakaruun, kelimada lacalaa iyadoo khilaafka wadaaduhu soo guuriya waa tilmaami doonaa. Ama tadakaruun laba qira'a ku jirta iyaduna, in sida hadda inoo qoran tadakaruun aan daalka la shidin oo shidka uu kugu horreeya kaafka waa qiraa'a. Qiraa'ana waxaa weeyaan in daalka la shido, in daalka la shido. Ayib, labada qiraa'aba waa jiraan. Tadakaruun asal ahaan min xaythu luga ta baa go-an. Ficilka mudaaric hadduu ta laba ta ku bilowdo, taa lmudaarac iyo ta meesha kusii jirtay, yani midood baa la iska gooyaa haaliban. Wamaa bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taai ka tabayun alcibar. Ibnu Malik wuxuu leeyahy ficilkii ta lagu bitaa-ayn lagu bilaabo, laba ta lagu bilaabo, midood in lagu gaabsadaa iska banaan. Ka tabayun alcibar, tatabayan bay ahayd, tabayun baa la iska odhanhaya. Idan intuba waa iska bannaan tahay. Labadaa qira'aba waa ku jiraan. Tadakaruun la akhriyo, daalka la shido, iyo inuu shidka kugu horeeyo, kaafka kugu horeeyo. Amaa kelimada lacala a meesha ku jirta qeybta hore aayadda, lacala fi lqur'aani alkariim, culummadu madaahib badan bay ka leeyihiin, laakiin madaahibtaa badan soo ururiyo laba qowl bay kusoo urursan. Lacalo macnahaad ku taqaanay ajnubiga aad ku bartay ku martay ahaa lacala litaraji, lafdu lacala litaraji, quudarayn iyo rajayn bay noqotaa, iyo lacala oo tacliil ah, min ajli oo kale ah, liajli oo kale ah. Labadaa macnay ku timaadaa. Haddii macna hadda inuu isticmaala tacliilka ah, waxaa weeyaan haadihi suuratun, tani waa suurad, suuraddaasoo anzalnaha aanu soo dejin, wa faradnaha aanu waajib yeelo, ummadda aanu ku laazimina inay ku dhaqmaan, wa anzalnaa waxaanu dejinay fiiha fi suura aayaatin, calaamado iyo aayado qur'aan oo bayinaatin cadcad. Maxaa saa loo yeelay? Lacala markaa tacliil ka dhig. Intaaba Rabbiga maxaad u yeeshay? Liajli an tatadakaruu, inaad waansootaan ood soo joogsataan Oo qalbigu inu laylyamaa loo yeelay. Waa haddaan tacliil ka dhigna wey, oo marka ay noqotay liajli an tatadakaruu wa tattaciduu. Idan tacliilkaasaa dad badan maraan wixii lacallo qur-aanka ku yimaada, wadaadda halkaa maray, ilaa qowlahu tacaala fi suurati shucaraa: watattakhiduuna masaanica lakum lacalakum takhluduun, watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Waxay leeyihiin lacalada fi suurati shucaraa huna ma noqon karto taraji walaa ma noqon karto tacliil bay leeyihiin. Oo maxay noqon? Bimacnaa kaana, watattakhiduuna masaanica kaanakum takhluduun, sidii idinkoo waarahayo oo marnaba dhimanaynin. Marka wadaadda iyagu waxay maraan wixii lacalle qur-aanka ku aragto tacliil weeye iyo sababeyn. Ayib, oo marka lacalakum tadakaruun, lacalakum tacqiluun oo kale hadaad aragto, waxaa weeyaan liajli an tacqiluu, liajli an tatadakaruu watattaciduu. Qowlka labaad wuxuu leeyahay lacala meelay ku timaadaba waxaa weeyaan bimacna taraji ka caadatiha. Lacala waxaynu ka ogeyn in wax raja ah ay ku tusto bixasabi maa yadharu linnaas, kolba dadka sida u muuqanaya. Saa ee saa waxaan u yeelay bal inuun hebel uu waantoomo, inuu soo joogsado, inuu wax iska bedelo, inuu waano qaato, inuu caqliyeysto. Yani waa taraji, waxaad rajaynaysaa, waxaad hubtana hawshu ma ah. Idan markay taraji tahay lacallo, macnaha tarajiga waa wixii khuseeya muslimiinta iyo bini aadamka iyo basharka iyo makhluuqaadka kala khuseeya wey. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caalimu bima kaan wama sayakuun wama huwa kaa'in. Isagoo marka og Fircoon inuusan waantoobaynin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi Nabi Muuse iyo Haaruun: faqulaa lahu qowla layina lacalahu yatadakar aw yakhsha. Idan marka waxaa weeye rajaa'a minkum litadakurihi aw liajli tadakurihi. Bal hadal dabacsan ku dhaha oo u jilciya hadalka. Waxaa laga yaabaa quudarayntiina iyo rajadiina marka la fiiriyo idinka xaggiina inuu idin waansoomo ama uu soo istaago. Ama Rabbi subxaanahu wa tacaala asagu waa og yahay inuusan Fircoon marnaba diinta qaadanayn, waa la og yahay. Aayadda labaad ee azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhu, suuradda aayadda hore waxaa weeye maqsadkii suuradda laga hadlay. Waa aayado la soo dejiyey, waxaa loo soo dejiyey inay ummaddu ku dhaqmaan oo ay qaataan oo ay laazimaan oon laga leexanin. Intaa ujeeddaduna waxaa weeye ummaddu inay waansanto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reeba inay ka hadho, waxay uu amrayna ay la timaado. Ama alaaya athaaniya: azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidi minhuma mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fat fi diin illah in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir walyashhad cadaabahuma طaa'ifaة min almu'miniin. Aayaddan masaa'il baa ku jira fara badan. Minhaa waxaa ka mid a masalada koobaad, azani wazaniya. Azani wazaniya waa nactaani limawsuufin maxduuf, yacni waa tilmaan wey. Azaniya iyo wazani waa tilmaan, wixii la tilmaamayana waa go-an yahay. Macnuhu waxaa weeye almar'aة الzaniya wاrajul الzani, almar'aة الzaniya wاrajul azani fajliduu kula waaxidi minhuma mi'ata jalda. Ilahi subxaanahu wa tacala wl almar'aة الzaniya baa qadaran oo meesha ka go-an, waana usluub min asaaliib alcarabiya. Erey kastoo la odhan lahaa in la sheego hawshu ma ah. Mar baad wax kooban oo iijaaza oo mukhtasar ah, xaggana baliiqoo fasiixa oo ruuxii lala khitaabi uu fahmi karo la isticmaala, waana sida wanaagsan. Carabna asal ahaanba waxay jeceshahay inta la gaabin kara wax la gaabiyo. Hadalkan tororogta iska badan ee waraaqaha buuxinaya, intaad koobi karta la koobaa. Koobitaankaad wax ururinaysana inuu noqdo wax marka dambe sarbeeb iyo duurxul noqonaya, googa xagga la noqonaya lama doonayo oo luqs ah. Shaygu waa inuusan noqonin wax aada u faahfaahsan oo carakawa ah, xaggana uusan noqonin googa xagal, dhexdhexaad baa la rabaa. Idan qur-aanku qaabkaasu inta badan ku socda, marar uu ishaab sameeyana waa jiraa limaslaxatin walxikma rabbaaniya. Azaaniyatu tii zinaysatay iyo wazaani kii zinaysta dhilaystay, fajliduu jeedlalo shaabuga kula waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaa hore ka mida zaaniga iyo zaaniyadda ah mi'ata jalda, 100 shaabog, 100 jeedaa lagu dhuftaa la yidhi. Walaa ta'khudkum Yaysan idiin qabanin bihimaa labadaa zaani ra'fatun danqasho fii diin illah, inaba yaan loo naxariisana weeye xagga xadka oofintiisa. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi kuwa alla rumeeye haddana rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, walyashhad ha ka qayb galo, ha goobjoog ha noqdo cadaabahumaa shaabuugooda daa'ifatun koox oo min almu'miniina kuwa alla rumeeye ka mid ah. Idan waxaynu soo nidhi azaniya iyo wazani waa sifataani limawsuufin maxduuf taqdiiruhu almarأaة الzaniya walrajul zani. Idan faxudifa almawsuuf calaa xaddi qowli ibni Malik: wma min almancuuti wanactu cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nacti yaqil, buu leeyahay khulaasaha. Ama azina, masalada labaad ee ku jirta aayadda waxaa weeye, aayadda labaad, azina isilaaxan waxaa loo yaqaanaa haybubatu xashafat arajuli fii farji imra'ati laa taxilu lah, inuu ruuxu ninku u galmoodo haweeney aan u banaanayn, xubinka taranka raggana qeybta hore ay gudaha tagto ayaa loo yaqaanaa azina. Mar haddii xukm fiqia la sharxayo, wax badan baa u baahan in shaaca laga qaado. Marka iska dulqaata haddii ragga iskaabula ay hogaanka la boodaan. Idan taas waxaa weeyaan waa marka la qeexaya zina waxaa loo yaqaan. Su-aasha saddexaad ee meesha ku jirta waxaa weeye, xikmada ku jirta maxay tahay in fajlidu fa la geliyo? Azaaniyatu wazani fajlidu, fa baa ku jirta. Jawaabtu waxaa weeye, bacdu ahlicilm waxay sheegaan mawsuulka, ismiga mawsuul ama kelimada mawsuulka ah, hadday macna shardi la xambaarsiiyo oo la dhansiiyo, khabarkiisa waxaa la geliyaa fa baa la geliyaa. Idan meesha hadda al mawsuula ku jirta, azani, azaaniyatu asha ku jirta iyo wazani asha ku jirta waa al mawsuula ah, waxbay xidhiidhisaa, mubtadayna noqonaysa. Khabarkeedii waxaa marka khabarkeeda waxaa la gelinhayaa fa baa la gelinhaya. Maxaa yeele? Liannaha macna shardi bay wadataa. Macnuhu waxaa weeye idaa zanaya azaaniyatu wazani idaa zanaya fajliduuhuma buu macnuhu noqonayaa. Haweeneydu iyo ninku hadday zinaystaan ha la jeedlo. Idan macna shardiga meesha ku jira, wa sifatun sariixatu silatu al wa kownuhaa bimucrab afcaali qal, Ibnu Malik alfiyadiisa. Yani sifa sariixa oo hadda azaniya waa sifa sariixa, waxayna sifo u tahay almar'a, wazani waa sifa sariixa, waxay sifo u tahay alrajul. Idan asha ku jirtayo waa almawsuula, waa marka taasaa keentay in fada la geliyo aayadda. Marka axkaam badan baa ku jirta. Axkaamta ku jirta aayadda waxaa weeye, zaanigu iyo zaaniyaddu markii la helaba waxaa leeyahay hala jeedlo, shaabuug waa in loo qaato, la jilciyo. Aayadda marka cumuum baa ku jirto, mar kastoo la helo zani iyo zaaniyo fii kuli waqtin wa fii ayi makaan wa fii ayi zamanin, Qur-aanku wuxuu ku faray in muslimiintu ay xadka ka oofiyaan. Xikmada rabbaaniga ee meesha ku jirta waxaa ka mid ah, lama odhanin hebel ha oofiyo, Sheekh Abubakar ha oofiyo lama odhanin, Aw Xasan ha oofiya lama odhanin, waxaa la yidhi oofiya. Khitaabka fajliduuna muslimiintao dhan buu u yaallaa. Khaas ahaan wuxuu u yaallaa imaamka iyo waaliga iyo ninka amiirka markaa muslimiinta mas-uulka ka ah. Mas-uul haddii la waayo markaa muslimiinta hogaamiyo amiir ah, degmadaa la joogo odayga u qaangaadhsan ee hogaamiya iyo amarku u yaallaa. Haddii oday meeshaas kaabagalaas ka alla waayo, aima almaalikiya waxay leeyihiin sheekha meesha u lambar weyn baa amiirka ah. Magaalada iyo gobolkaa la jooga sheekha u lambar weyn baa amiirka ah, bidaliili qowlihi tacaala: atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Asalaf waxay ku ijmaaceen ulilamri inay yihiin alculamaa walumaraa. Haddii umaradii la waayo, yaa meeshii fadhiisan haya? Alculamaa. Haddii amiirkii uu caalim yahayna de khayr wey, nabadii caano. Amiirkii hadduu caalimna isla yahay, faqiih, xaggana mas-uul yahay, waa saan doonayna. Haddiise la kala qaybiyo oo caamay uu amiir noqdo, sheekh lamber weynna meesha u fadhiyo, waxaan leenahay hawsha sidaasaas wey, adaa amiiray, fuli hawsha. Hadduu wareegeysto xadki fulin waayo, sheekha ka farxalinaya. Waa fiqigii maalikiyada in badan ay taqriyen, Ibnu Taymiya uu ku taagay raxmat ullahi tacala caleyh, waana sidaa hawshu tahay wey. Si kastaba noqotay, aayaddu cumuum baa ku jira in zaani kasta laga oofiye xadka.
Cumuumkuna wuxuu kaga jiraa al azaaniya asha ku jirtaa cumuumka keenaysa, lianno mawsuulaadku waa min siyaq alcumuum. Idan nin kastoo zinaystay iyo haweeney kastoo zinaysata xadka ha lagu oofiyo. Xadkuna waxaa weeye 100 shaabug iyo 100 jeedal wey. Cumuumkaa laakiin asaga ah waxyaaba badan baa laga soo reebay. Aayaddu daahirkoodu waa maxay? Zaani kasta iyo zaanide kasta, rag iyo dumarba, kii zinaysta 100 jeedal lagu dhufto. Laakiin fii suurati الnisaa waxaa ku yaal oo in badanna la maray in haweeneyda addoonta ah ee zinaysatay shaabuuggeedu uu yahay 50, 50 uu yahay. Faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishaة mubayana facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Fain atayna bifaaxishaةi facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Muxsanaat huna xaraa'irta wey. Almuxsanaat fii suurati alnisa huna waxaa waa haweenka xorta ah een addoommo ahayn. Idan marba hadday haweeneydu guursatay addoonta ahayd, bacdama ay guursatayna zina ay ku dhacdo, ayadu waxaa weeya nisfu ma cala almuxsanaat. Gabdhihii xorta ah wixii ku dhici jiray wuxuu ahaa 100 shaaboog. Gabdhaha xorta ah 100 shaaboog baa laga rabaa. Idan midda addoontana 50 baa laga rabaa. Idan cumuumkaa marka takhsiis baa galay. Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waxaa laga soo reebay oon mi'ata jalda lagu dhufanaynin addoonta guursatay, addoonta guursatay. Amaa addoommaha ragga ah, suuratu nisa waa ka aamustay, dumarka addoommahan bay ka hadashay. Suuratu nuurna cumuumkeedii bay gelisay. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Addoonka iyo ninka xorka ah iyo haweeneyda xorta ah iyo haweeneyda addoonta afartaaba 100 ha lagu dhuftay aayaddu tiri, daahirka aayadda wey. Laakiin haweeneyda aan xorta ahayn suuratu nisaa baa la soo hadhay, 50 bay tiri saartay. Addoonkii asagu aan xorta ahayn ninka ahaa cumuumka suuratu nuur buu ku jiraa, laakiin asna waa laga soo reebahayaa maadaama tii asaga ku baabka ayada addoontaydba 50 le, asna 50 la wey. Bijaamici riq, aduguna addoon baa tahay oo bini aadam baa kuleh, aduguna bini aadam baa kuleh bacd allahi subxaanahu wa tacaala. Marka 50 iyo 50 waana aima halaatha meeshay mareen wey. Ama Shaafici wuxuu leeyahy waa qiyaas fii macna alasl, alqiyaas aljali buu u yaqaanaa. Cilada cilad looma baana hadda. Jaamicu waa waxaa weeyaan waa kan weeye iyo howlaha hadda looma baahno. Mar haddii addoon la sheegay, addoonkuna waa ku xugum. Maxaa yeeley lianna alasla fi laxkaam, axkaamta shareecada iyo xuduudda sharciga asal waxaa weye in laga siman yahay. Wixii rag loo baneeyey dumarna waa loo baneeyey, wixii dumar loo baneeyey ragna waa loo baneeyey, ilaa bidaliilin mukhasis. Daliil in la helo weeye kala duwahaya, sida magta oo kale, caqiiqadii walqalka oo kale, dhaxalka oo kale, xijaabka oo kale, axkaam kala duwan baa jira, jamaacaadka oo kale. Laakiin kor waxaynu ka leenahay inama annisaau shaqaa'iq الrijaal. Alaslu annaasu fi alaxkaam waxaan leenahay waxaa weeye asalkooda waa almusaawaat wataswiya. Idan maadaama la sheegay haweeney addoona inay 50 lagu dhufanayo, ninka addoonkana 50 baa lagu dhufan. Aimo uu ka mid yahay ninka loo yaqaan Daawud bn Cali Adhaahiri, Abu Thawr uu ka mid yahay, jamaaca min asalaf oo ku tegay waa jiraan ninka addoonka ah wuxuu ku xugum yahay fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Suuratu nisana waxay khusaysaa dumarka addoommada ah. Halkaa niman mar waa jiraan. Cumuumka suuradda waxaa kaloo laga soo reebahaya aayadda laga soo reebaya. Cumuumka aayadda waxaa ku cad zaani kastoo zinaystay ama meher hadda ka hor ha soo rito ama barbaar hadda zina ku dhacay ha noqdo ama haweeneydu meher ha soo ridato xalaal ah, galma xalaal ah ha soo marto, ama yaysan soo ridinoo ha noqoto gashaanti iyo inan aan weli la guursano habla ha noqoto. Cumuumka aayaddu waxaa weeye rag iyo dumar kii zinaystaba, ama doob ha noqdo ama adalaawo ha noqdee, waxaa weeyaan in lagu dhufto 100. Laakiin xukumka asagaa Nabi Maxamed waa salawatu llahi slam aleyh, oo waxaa laga soo reebahayaa ruuxii meher soo ritay asagu wuxuu leeyahay rajmi, dhagax baa lagu dili.
Idan azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, waxaa ku soo hadhay nin iyo haweeneyda xorta ah, nin xor ah iyo haweeney xor ah, haddana aan meher hadda ka hor ridanin, gabadh aan weligeed guursanin oo zina ku dhacday iyadoo baaliqa ah oo xor ah, iyo nin aan weligii guursanin nikaaxa saxiixa oo zina ku dhaca isagoo baaliq oo xor ah baa aayadda ku soo haray. Waxaa ka baxay addoommo dhan, waa baxeen oo 50 lay noqdeen. Ayib, labadii ayagu meher soo ritay, rag iyo dumarba, ee guur xalaala soo maray iyo galmo xalaala soo maray, haddana zina ku dhacayna, rajmi iyo dhagax ku dil bay leeyihiin, ee jaabug iyo jeedal ma laha. Adilo badan baa macnaha tusaysa aayaddu in intaa laga khasisayo aayaddii la nasakhay. Xadiidkii Malik fii muwaطa'ihi, Abu Yacla fi lmusnad, Ibn Maaja, Axmed iyo keyrkood ay soo saareen, asluhuna fi saxiixayn min xadiidi Cumar. Cumar wuxuu odhan jiray intuu mimbarka istaago, wuxuu odhan jiray: "Ilaahay baan ku dhaartay, aayat rajmi aayad la soo dejiyey bayd," buuri. Aayat rajmi aayad la soo dejiyey oonu akrinay oon fahanay oon ku dhaqanay ba ahayd buuri. Marka aanu fahanay oon ku dhaqanay kadib oon xukumkeeda ogaanay baa la nasakhay tilaawadeedii iyo xukum iyo tacabudkeedii iyo qoraalkeedii. Amaa xukumkeeda waa baaqi buuri, xukumkeeda waa baaqi, lafdigeedii iyo tilaawadii baa la nasakhay buuri. Saasuu Cumar ohan jiray fi saxiixayn xadiid ku sugnaa. Haddaanan ka baqaynin buuri in la yahdo Cumar baa kitaabka Rabbiga wax ku daray, aayat rajmi aan hadda ka hor naqaanin akrin jiray baan hadda qori lahaa buuri, masxafkaan meel kaga qori lahaa buuri. Laakiin waxaan ka biqay hadhow markay jahligu iska batay eed hallowdaan inaad tirahdaan kitaabka Rabbiga Cumar baa wax ku daray. War yaan la dhumin buuri, aayat rajmi yaan laga ilduufin, iska ilaaliya. Aad ba ugu celceliyey aayaddaas. Waa xadiis sugan baa tilmaamaysa inuu lafdigeedu ahaa: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Malik fi muwaطa'ihi, Nasaa-i fi sunanihi, Abu Yacla fi musnadihi, Ibnu Maaja iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray biasaniida marka laisku fiiriyo noqonaysa saxiix noqonaysa, waliba waa xadiis sugan wey. Alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi tacala calayhi lafdigan wuu inkiro, wuxuu yihi lafdi jira maaha, mana ka sugno nabig sal ly slam fi kitaabi sharxi, muxuu ahaa, fi sharxi alusul min cilmi usul, kitabkiisa markuu sharxay, laakiin way sugan tahay, lafdu lafdi sugan weeye, axaadiis saxiixana ku sugan. Xaafid ibn Xajar baa turuqdiisa xadiidka jamciye fi kitaabihi Muwaafaqati Khubri alkhabr. Marka wax muralna ma ah in marka rajmiga ruuxa hayibka ah ee guur xalaala ritay iyo galmo xalaala uu xukumkiisu rajmi yahay. Xadiidkii Abi Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani baa tusahaya. Laba ninoo reemiyi ah ayaa xoolo isu raaci jirayo, nin baa wiilkii nin kale qowsaar u ahaa, xidhaalowna ka qaadan jiray, xoolo ari buu raaci jiray iyo xoolo u raaci jiray. Wiilkii qowsaarkahaa iyo ninkii xoolaha loo raaci jiray xaaskiisii baa isku daqaqamay oo kala zinaystay. Idan ninkii xaaskii qabay baa hawsha ogaaday, wuxuu yihi: "Wiilkaada waa dacweynayaa, Nabi Maxamed waa oga tegaya, surkaan laga goynhayaa, maxaa yeele dhagax baa lagu dilay wiilkaada." Odaygii wiilka dhalay wuxuu yihi: "Wiilka ha iga dilin, addoonna qaado aan ku siiyo, gabadh addoonoo kuu khidmayso, adhiga ku raacda, tiro adhi ah, 100 neef adhiga iga qaada," buuri. 100 neef oo adhi, tiro adhi aan kuu xareeyo, addoon kuu raacdana aan ku siiyo, wiilkan nabiga ha iga geenin, aan laga dilin. Wuxuu yihi: "Ballamka ilahi inaan nabiga ku sima mooyeen inaanan yeelayn." Ninkii oy naftu hayso ayaa wuxuu xuraamay, saxaabadii buu weydiiyey. Intuusan nabigu u tegin buu shir tegey, saxaabadii buu yihi: "Ka warrama, wiil aan hadda ka hor guursanay hadduu zinaysta, maxaa u xugm ah?" Waxaa leey: "Waa la jeedli, fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda." Wey haweeney guur xaalada reetay hadday zinaysataan dhagax baa lagu dili. Xukumka markuu ogaaday yo wuxuu ihi: "Inoo gee nabiga." Waa yahay, nabiga inoo gee bui, oo lagu kari waaye, nabiga inoo gee, salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Nabigaa loo wada tegey. Ninkii markaa haweenadiisa ay gogol dhaaftay wuxuu: "Nabi Maxamed, ilahay baan kugu dhaarshay, kitaabka Rabbiga nagu kala xukun baa ninka." Nabig wuxuu: "Ilahay baad igu dhaaraysay, kitaabka Rabbiga ku xukumaya. Maxaa jira adiga miya?" Ninkii buu nabigu la hadlay, ninkii wiilka dhalay. Alwaliidatu Waalghanamu raddun calayk. Adigu soo ma ahaa addoontii aada bixisay iyo tirada adhig ahayd waa celis weeye, waa naqahayaa, waad ceshan addoontada adaa iska leh, adhiga aad bixisana waad ceshan. Wa cala bnika mi'atu jalda, wiilkada waxaa saaran 100 shaabow, ila wazaaniyatu wazaani baa ka shaqaynaysa. Wa taqriibu caamin, iyo sanad in la masaafuriyo, masaafuris tarxiil sanad ah, iyo 100 shaabuga wiilkada saaran. Wuxuu ihi wa calaa imra'ati hada arajm waqdu ya Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unays ibn Cabdillahi Aljuhani iyana u yeedhay, wuxuu ihi intaad ka lahdo beri aroorti ood ninkan raacdo, ninkan xaaskiisa u tag, waxaad tiraahdaa wiilka wuxuu sheegtay inuu aad kala zinaysateen, uuna ictiraafay, shaabuuggiisina waa diyaar, zinada la sheegay ma jirtaa oo alla intaad Ilahay ka cabsato? Way jirtaa bay tiri. La dhaarin maayo ruuxa, Ilahay ka cabsan la odhan maayo, hadduu inkiro waad fiicanta la odhanaya, leanno asal waa in muslimiinta la astura, asatr wey, dabagal iyo kaamero meel loogu xidho iyo albaabo lagu furo iyo mamnuuc. Baashu inay asturaato aysan baahin baa la rabaa. Saa darteed baan xilligu Nabi Maxamed noolaa weligii xaddu rajm ama xaddu zina nabigu ma oofinin makhraatiyaal ay caddeeyeen. Wuxuu ahaa uun nin intuu zinaystay ama haween intay zinaystay ayadoo iskeentay, Nabi Maxamedow dembi baan ku dhacay dahir war amaad iyo nin socda Maaciz iyo imra alkhaamidiya iyo dad ayagu Ilaahay ka cabsanhayo dembigan waciidka aakhira ka yeela ka baqhayo issoo qadimay bay ahay, oo nabigu lahaa amaad xanuunsan tahay oo ninkan ka warrama caqligiisa, amaadan u galmoonin ood meelahaas aad baashaashay, maya ma baashaalin, amaad cajaraha wareegtay, maya, war amaad qinjirisay gabadha yar qandhuufatay, maya ma qandhuufanin, waa waxayga waa kala turtay xisaabtaydu. Dad noocaa usoo taagan bay ahaayeen ayagu isdahiraya o isnadiifinaya oo dembiga ka cararaya. Marka dabagal looma baahno. Idan haweeneyda way qiratay, waa la rajmiyey, dhagaxbaa nabiga lagu dilay, ninkiina 100 baa lagu dhuftay shaabug, arigiisina ninki waa ceshaday. Idan waxaan oga jeednaa nabigu wuxuu rajmiyey Maaciz oo hayib ahaa, wuxuu rajmiyey alimra alkhaamidiya oo hayiba ahayd. Dadka noocaasay meher soo ritay xalaal ah, galmo xalaalana soo ritay, hadday zinaystaan rajmi bay leeyihiin. Ninkan hadda ka hor meher xalaala marina wuxuu leeyahay shaabog iyo jald. Cumuumka ayadda qaabkaas baa loo khasisahay. Waxaa kaloo meesha ku jira Cumar iyo keyrkiina saasay mari jireen. Waxaa kaloo meesha ku jira culamada waxay leeyihiin ninkan la rajminayo ee hayibka ah waxaa la iskugu darahayaa jaldi iyo rajmi. Marka hore waa la garaacay 100 shaaboog ah, kadibna dhagax baa lagu dilay bay leeyihiin. Maxaa yeelay Qur-aanka caddaynayo, Qur-aanku wuxuu leeyahay zaani kasta iyo zaaniyad kasta fajliduu kula waaxidin. Middaa waa mid. Jaldigu marka waa bikitaab illaahi, kitaab illahi almuxkam. Rajmiguna waa bisunati rasuulillaahi wa aayat rajmi almansuukha tilaawatuha, la nasakhay tilaawadeeda, xukunkeeda inuu baaqiga yahay. Idan waxaa la iskugu daray bay leeyihiin alrajm waljaldi macan. Madhabka waxaa ku tegay Axmed bin Xambal baa ku tegey, waxaa kaloo ku tegay Xasan Albasri, waxaa qaatay Isxaaq bnu Rahuya, Daawud bn Cali Adahiri wa bacd asxaabi Shaafici. Xadiid buuna wariyay Axmed fii musnadihi, Muslim fi saxiixihi, ahlu sunan alarbaca min xadiidi Cubaad bnu Saamit: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu 100 wa nafyu sana, wاthayibu biاthayibi jaldu mi'ati warajmu. Hayib hayib ka zinaystay 100 shaabog iyo dhagax ku dil. Shareecadu marka halkaasay ka taagan tahay buu Axmed leeyahay, waa la isku darayaa. Xadiidkaas fi Musnad buu ku sugan yahay, fi Saxiix Muslim, waa xadiid saxiixa wey. Jumhuurtu waxay leeyihiin axaadiida tilmaamaysa in la isku daro rajmi iyo jaldi la isku daraay waa mansuukha. Axaadiida dambe tilmaamaysa in rajmi bes lagu gaabsado ayaana muxkama oo dambeyso mutaakhira ah, waana siduu nabigu yeeli jiray ee Maaciz iyo Qaamidiye ku sameeyey, Cumarna ku dhaqmay. Aduu murankaasaa jira. Waxaase dhici karta in la yihahdo qad yajuus in la isku darana waa bannaan tahay, in rajmiga lagu gaabsano waa bannaan tahay. Cali baa khilaafadiisa waxaa loo keenay gabadh loo yaqaano Shuraaxa oo zinaysatay, hadda ka horna meher soo martay. Khamiis ayuu shaabogay, 100 jeedal buu ku dhuftay, jamcihina wuu rajmiyey. Wuxuu uhi: jaladtuhaa bikitaab illaah Wa rajamtuhaa bisunati rasuuli illah. Wuxuu ihi jaldigana Suuratu Nuur baan oga kitaabdayay bu, rajmigana waxaan oga kitaabday sunatu rasuulillaahi. Saasuu Cali asagu mari jiray, laakiin madhab jumhuur sidaas wey. Xadkan marka masaa'il dhowraa ku jira, waqtigii baa dhammaaday, insha Allah mar kale waan dhamaystiri doonaa. Xadkan xaddu azina ah sharcigu waa adkeeyey. Shareecaduna waxyaabaha ay aada u ilaaliso ee masaalixu nnaas wa masaalixu bani aadam fi dunya walaakhira ku taagan waxaa ka mid ah in ruuxa diintiisa la ilaaliyo oo shareecada la xifaado, oo maanta inaad gasho diintii haddana ka baxdo haddana soo gasho. Xaddu riddaa laga dejiyey, man badala diinahu faqtuluuh. Dadka naftooda in la ilaaliyo qisaas baa laga dejiyey, wakatabna calayhim fiiha ana anafs. Idan caqliga bini aadamka iyo garashada in la ilaaliyo la dhowro, sharcigu wuxuu ka dejiyey xaddu shurbi alkhamr. Amniga in la khalkhalgeliyo oo amnigii iyo ammaankii meel lagaga dhaco, dadkii burcad iyo balaaya ku dilaacdo, xadulxiraabaa laga dejiyey. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah qutaacu turuq, waa taqaanaa. Gogol dhaafka iyo zinada iyo anshuxumada iyo amraadan jinsiga ah xaddu zina baa laga dejiyey. Ruuxa sharaftiisii iyo magaciisii in meel lagaga dhaco, waa zani iyo waa dhilay iyo waa sharmud la yihahdana, xadulqadfi baa laga dejiyey. Gabadhi muslimadayda cafiifadayd ninkeeda hadduu toomo oo yidhaahdo gogoldhaaf bay taqaanaa, xadulicaan baa yaalla. Shareecadu ummadday kala hagaysa. Ilaahay baa uunkan abuurtay subxaanahu wa tacaala, waxa ku sanna asagaa yaqaan. Xadkaa uu dejiyey waa in sidiisa loo ofiyo, asagaana adduunka ugu khayr badan, aakhiri adduunka lagu badbaadahaya. Laxadun yuqaamu fi lardi khayru liahli lardi min an yumtaruu 40 sabaaxa. Nabig wuxuu uhi xad ilaahay uu leeyahay oo la oofiyo, hal xad oo la oofiyo ayaa bini aadamkiiyo dadka dhulka degan ooga khayr badan 40 waa beri inuusan roobka kala qaadin. Maalin dhoweyd iyo tuulo ku taalla Waajid iyo Baydhabo udhexaysa ayaa nin laba nin oo Soomaaliya is afdhaafay. Nin wadaada qori watay iyo nin dhalinyara is afdhaafay, way dagaalameen. Kii wadaadkaabaa laga xoog batay, aa ku kala jeexay. Waa la soo qabtay, wadaadda meesha joogay baa soo qabtay. Odaygii wiilka dhalay baa loo yimid, waxaa la yidhi: ma mag baad qaadan mise waad cafiyi mise waa kuu qisaasnaa? Wuxuu yihi: magna qaadan mahayo, cafiyi mahayo, wiilkayga wiilka dilay adduunka la dhaafiyo. Geed baa loogu xidhay, waa la toogtay. Qori akaa loo dhibi, waxaa la tooga adugu bartuu wiilkaada ku dhuftay, madaxu ku dhuftay, madaxa qaatiye baa madaxa la qaatiyey. Galab baa la toogtay ninka xadka lagu xadulqisaas. Galab baa la toogtay. Tuulada abaar baa haysay. Galabkii isagoon meydkiisoon meesha laga qaban la xabaalin baa roob bilowday. 74 saac buu ka da'ay roob. Waa hadda dhacday wey, wax kale maaha, waa sheeka berley ma ah. 74 saacadood buu socday. Shareecada in lagu dhaqmaa waxaa ku jira wanaagga iyo nolosha adduunka o dhan, in laga fogaadana baaba baa ku jira. Hada bilahi tawfiq.